Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa maanta waxa uu kormeeray shirkadda adeega biyaha ee gobolka Awdal. Wariyaha iyaga Jaamac Dude ayaa kasoo waramay magaalada Boorama.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Injineer Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici oo ku guda jira socdaalkiisii gobolka ayaa kormeer indhaindhayna ku soo maray ceelbiyoodyada ku yaala bariga magaaladani Boorame ee shirkadda adeega biyaha Shaab ee gobolka Awdal ay uga keento shacbiga ku dhaqan magaaladani Boorama. Madaxweyne ku-xigeenku ay kormeerkiisan ku wehelinayeen xubno ka tirsan golaha wasiirada, maamulka gobolka iyo mas-uuliyiinta ugu sarreeya boodhka iyo maamulka shirkadda Shaaba. Kormeerka indhaindhaynta kadib waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay maareeyaha wakaalada biyaha gobolka Awdal ee Shaaba, Aadan Maxamuud Hoori Curaagte, iyo gudoomiyaha boodhka sare ee shirkadda Shaaba, Maxamed Nuur Faahiye, waxayna ka warbixiyeen horumarka laxaad kale ay ku tallaabsatay shirkadda Shaaba ee gobolkani Awdal.
Halkaa sideedda 16 matoor baa yaalla, halkanna afar matoor baa yaallo waaweyn iyo afar booster oo barkadan biyaha ka qaada. Sidaa darteed waxaan ka shaqaynaa maalin oo dhan, baabuur baa u xil saaran shidaalka. Markaa mudane madaxweyne iyo wafdiga dhammaantiima gobolka iyo degmada u dhan, maanta waxaan ku jirnaa proposal ilaa 2 sano aan ka shaqaynaynay sidii solar aan uga dhigi lahayn 50%. Taasina wafuudoodu dhowaan bay noo bilaabmaysaa. Aniga oo intaasi waxaan marsaa darteed aqalkan aan joogno lacagta ku baxday laba aqal bay dhisi lahayd.
Inaad taana maaragtay noo dheganugulaataan ood arrinkaa nagala shaqaysaan, waayo haddii magaaladaas solar soo galo, weliba waxay maaragta aaminsan yihiin haddii sida maamulku u wanaagsan yahay solarkaana loo isticmaalo oo Boorama tusaale laga dhigo, tusaalihii inuu jirayo ay ahaan jirtay maaragta maamul wanaagga.
Waad ogtihiin imika mashiinada waaweyn, hortii horena wax yarar baan ku soo bilownay, maantana mashiinada waaweyn ayaan keennay. Halkaa wax loo dhaafo oo kolka maaragtay wax shidaal, koronto shidaal lagu helo ma garanayo. Waxaa keliya yani waxaan gaadhnay heerkii aan u gudbi lahayn soolarka ama tamarta cadceedda.
Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, barasaabka gobolka Awdal, duqa Boorama oo dhankooga hadalka iska daba qaatay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxa weeyaan horta waa geeska go'an ee murun la gelin maayo. Wixii kale shakhsiyaad ama private ah ayaa lagu murmi doonaa, laakiin wixii ummadda loogu adeegayo, hadday daar tahay iyo hadday dow tahay iyo hadday deki tahayba.
Waxay u baahan yihiinna way noo sheegeenoo waxay u baahan yihiin dee waa babaahin innaga inagu xidhan aynu qaban karree, waa fulinaynaa. Waa dhul in loo banneeyo. Waxa ugu weyne maanta ina weydiisteen waa intaa, waana ballan qaadnay hore.
Labaad, GIZ baa laga dhawaajiyey. Horta GIZ waa hay-adaha line ministerkaanu ahay inaanu xukumo weeyi. Waan ku faraxsanahay inaan maqlo. Marka taana wixii xaggayga aniga runtii aniga soo maraysaan, taana waan inaga caawin doonaa runtii waxaad iga baataan. Cabashooyinka ugu badan waa xagga beeraha. Runtii beeraha wasaaradda markii aan imiday wax shuruuc oo diyaar uguma imanin, laakiin imika waxaan wadnaa shuruucdii baan wadnaa.
Kiina way kordheen, biyihiina waa waxa daruuriyaadka ugu weyn adduunyada. Marka waxa weyn hawshaad gasheen aad iyo aad iyaad ugu mahadsantihiin. Waa waajibkiinnii, laakiinse waa waajibkiinnii oo si fiican aad uga soo baxdeen. Iminkii haatanna dee dalab baad meesha keensateen, wasiirkii ay khusaysana nimanka meeshani waxaad laga cabanaya marka xadeeya la leeyahay waa buurahaasaa beera laga dhiganaya.
Gabagabadii, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Xaaji Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici oo hadalka qaatay ayaa waxa uga mahadnaqay maamulka iyo mas-uuliyiinta shirkadda Shaaba horumarka ballaadhan ay ku tallaabsadeen, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Maamulka gobolka iyo degmadana waxaan leenahay, dee meeshii dadka looga adeegayay cidna inaad cid u baridaan maya. Damaca dadku waa damac, beerleyda waa damac. Waxa weeyaan kolka iyagoo damaca dad ku haya oo ummaddii dhulkii ka dhexe ummadda ka dhexeeya dadkii ku qabsanaya ayay mikrafoon soo joogsanayaan, odhanaya waa la dulmaya dadka. Waxa maanta wax dulmayaay waa dadkii beeraha lahaa, yaa dowlad iyo dad cid walba dulmaya. Marka taana maamul gobol iyo degmo way u joogaan.
Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, Boorama.